Roobleyuu u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir. Casharka aad u faham. Rooble waayo ninkii isbaarada u dhigtay doorashada marka loo dhiibtay Mayland iyo Lafta Gareen, ee Lafta Gareen ka dhawaaqay uu yidhi ra-iisul wasaaraha haddii wicitaankiisuu yahay kaas iga dhig, kaas annagana nin jikadiisii nin ugu jira, nin jikadiisii ma rabna inaan ka dhigno xildhibaane, waxaan rabnaa ma arkayse nin u shaqaynaya Mayland inaan xildhibaan ka dhigano. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa, waxbaa sii daba jooga oo kuu sheegi doonaa. Lafta Gareen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Rooblu ka urinaya, Roobnana waa la sii daba joogayaa, waa kuu sheegi doonaa. Rooblana Lafta Gareen wuxuu ka urinayaa Farmaajo. Nimada kubaddan ma dhowa. Waayahay, Soomaali waxaan ogeyn baan u sheegayaa, sawirna waa ku tusaaya daarad. Rooble waa ninka lagu bedelaayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa hadday guulaystaan kooxda mulkiilayaasha ah dowladda. Hadalkan Fahad Yaasiin uu og yahay, Farmaajo uu og yahay, ku raaxaysanayo waxaan oo dhan, waxaan sheegayo o dhan waxay og yihiinaa sheegayaa maanta. Haddan fahmaysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma arkaysa isagu madaxweyne kama anooso wax ma maamulayo. No, Xasan Sheekh Maxamuud waa robot, robotic waaye, robot sawir waaye, shaqaa loo diray, shaqadaasuu qabanayaa. Abgaal uma naxaayo, Habargidir uma naxaayo, ciddii loo diro madaxa ka tumaa isaga. Hesow Damuljadiid iskama lahan dowladda, maya, laba koox waaye isku raran, Damuljadiid iyo Daljiraa la kala dhahaa. Damuljadiid Xasan Sheikhaa ka tirsan, waa laga adkaaday, dhulkaa lala tumay, waxaa ka adkaaday Daljir. Soomaaliyana mulkiilayaasha dowladda maantay waa Daljir niman la yidhaahdo, iyagaa go'aaminta iska leh. Haddii taliyo la magacaabayo, wasiir la magacaabayo, xildhibaan, agaasime, kulli iyagaa iska leh. War Daljirkan yaa ugu weyn aan baranne. Kow, Xasan Macallin nimay dhahaan, wasiirka cadaaladda waay. Fiqi nimay dhahaan, Habar Gidir ah, Xasan Macallin waa Mursade. Saabir Shuuriye oo xildhibaan ah nimay dhahaan. Abshir Bukhaari oo isaguna wasiiro dowlo ku magacaaban, Saleebaan ah, 30 jir 30 milyan wata oo Abgaal ah. Xuseen Damuumaaye ha ka reebin, la taliyaha milatariga, siyaasadda kulli isu geegey ee Xasan Sheekh dhakada ka saaran. Raggan waaye ragga dalka haysta waaye. Soomaaliya inta mashaariicee ka socota dowladda u xidhan oo dhanna iyagaa xidhay iyo in ay u fasaxeen iyaga dadka. Damuljadiid ayaa wax loo sii fasaxaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyagu Damuljadiid Damuljadiid ay maqlaan, ilaan Xasanaa taagan meesha Damuljadiid ka tirsan. No, inta aad, inta joog, inta fariiso, saan yeel, Daljir baa go'aanka iska leh. Kabishi Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa keensaday. Daljir iyo Damuljadiid yaa la hor abuuray, yaa la hor aasaasay?
Daljir baa dambaysay, Daljir baa horreysay, Damuljadiidaa dambaysay. Damuljadiid timirtay ku soo bilaabatay Alxaramayn iyo markii Robow iyo ma arkaysa meelahan macallimiin ay ahaayeen. Iyo horta Damuljadiidku waa iyo Damuljadiidku waa Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihi agaasime Bashiir Macalin Axmed iyo Faarax Sakiin waa kuu sheegay, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad iyo dadkan waxaa la yidhaahdaa Damul Jadiid. Laakiin Daljir waxaa la aas-aasay markii isbahaysiga dooxada Jubba la samayn jiray. Soo ma taqaanid RRA da markii ma arkaysa macnihii la kala jebinayey Kismaayo RRA ay qabsanaysay iyagoo Morgan macnihii caawinaya Daljir isbahaysigii dooxada Jubba, Yuusuf Seeraar iyo Yuusuf Indhacadde iyo Bare Hiiraale iyo xilligaasaa la sameeyey oo la dhihi jiray walaalaha Galguduud Mareexaanka oo Kismaayo Ogaadeenka lagula dagaalamaya ilaa ay Dhoobley macnihii ay gubaayeen isbahaysiga dooxada Jubba, Mareexaanka iyo Habar Gidirtoo isla socota. Okay, falsafadaasi ayaa soo shaqaynaysay ilaa iyo intaasoo sannadood, laakiin way qarsan tahay, wayna qarsoonayd. Daljirku Sheekh Shariifay u galeen iyagoo wadaadda iska dhigaaya. Markay lugaha ku dhegeen, dabeecadda Daljirka ay leeyihin waxaa weeye hantiilayaal waay, qaaraanay ururiyaan, dhaqaalay sameeyaan, waxay ka ganacsadaan dowladnimada. Haddii aad tiraahda $1 milyan waa kan hadda 2026-ka kursi xildhibaanaan rabaa, way kaa qaadayaan, wayna kaa dhigayaan. Madaxweynaha way keenayaan, way dhisaayaan, iyagaa mulkiilayaal ah, way ku shaqaysanayaan. Hadduu xumaado darbay ku dhufanayaan, sirdoonkay ka degaayaan, gaashaandhigay ka degaayaan, meelaha macnihii uu ka nool yahay qofka mas-uulka ay ka degaayaan, isma nuuxin karo. Ha sahashanin ya. Daljir iyagaa dhisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, believe or not. Man daliil Fiqi markuu dhahay no more Abgaal, Damuljadiid waa ayax, waxba ma reebaan. Teeramkii hore Xasan markuu baxay Farmaajoay la safnaayeen. Haddii cajaladda aa ku noqotid, Farmaajo ii geeyay dhaheen. Waxay Farmaajo rabeen, waxay islahaayeen ninkan Daarood Mareexaan wuu liitaa, Majeerteen lamid ma meesha markaa saarataan waa ku shaqaysan kartaan. Marka Farmaajo wuxuu saaxiib la ahaa Sheekh Shariif, wuu uga sheekeeyey. Marka nimankan waa daalimiin uu yidhi, iska ilaaliya, anaa soo raacdeeyey. Kursiga markuu fuulay, macnihii nimankan dowladnimo inaysan rabin markuu arkay, haraatii ku dhuftay. Dagaalkay Farmaajo markaasi la galeen way fiiriyeen. Sheekh Shariif macnihii waa la joogi jirteen, ma soo celisaan? Way shireen. Haddaa ma kuu sheegaya, waxay dhaheen Sheekh Shariif nin lagu shaqaysan kara ma fududa, ma arkayse macnihii wuuna fahmi karaa, laakiin nin Hawiye oo gadmi karana Abgaala laga heli karaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud geeya, cid kale oo gadmaysa Hawiye ma lahane. Xataa Daljir waxay ka degeen Garowe, Deniyay la shaqeeyeen, meel walbay la shaqaystaan. Markii Xasan uu yimaada xataa bilooyin isagoo jooga, Lafta Gareen way la fadhiisteen, dowladda xigtaan wada dhisanaynaa, laakiin haraatiyuu ku dhuftay Lafta Gareen, uu iska diiday. Marka nimanka Daljir la leeyahay waa kuusoo khulaasayn doonaa. Yacni markay shireen waxay go'aan ku gaareen in Lafta Gare ee Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku shaqaysan karaan, uu ka jilicsan yahay, wax walbana uu u samayn karo, danahoodana ay ku gaari karaan. Sidaasi ayaa qaaraankii lagu bixiyey Xasan, sidaasayna lagu doortay.
Marka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac awoodda xagguu ka keenaan kuu celinaa. Daljir aadaba taagan, Daljirna iyo yihiin Xasan waa kuwa iyaga keensadayba. Intaas haddaa fahamtay Lafta Gareen marka muxuu leeyahay? Jaamac waa inuu meesha dhaafaa. Operationkii haddaa rabtiin iyo wada shaqayn iyo shir golo wada tashi. Muxuu sii leeyahay? Amniga waa inay damaanad qaadaan Sheekh Shariif, Farmaajo, Siciid Deni iyo hee Axmed Madoobe. Muxuu saa u yidhi? Sheekh Shariif uu la soo hadlay markuu sidaa u soo degay Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Niya, wax ma kuu sheega?" Haa. Niya wuxuu ku yidhi: "Ninkan daaqadda kala baxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, daaqadda kala bax, wuxuu reebaya ma lahane, mooshinkiisana waa diyaar eh. Kow Jaamac ka bilow," because Jaamac wuu yaqaanaa Sheekh Shariif, gacanyaraha Sheekh Shariif Jaamac ayuu ahaa. Way caasiyeen haddaan ku dhahay Daljirka ma ujeedaa? Caasi waalidayn waay. Sheekh Shariifkii gacanyaro ay u ahaayeen oo ay cirbeeyeen. Maantay Abgaal halka nin ee ka nool waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaguna haddii Abgaal uu soo xalliyaba, cidda lacagta ku shubaysa oo Abgaal inay isi sii disha ka shaqaynaysa, shaqada loo dhiibi waa maxay? Abgaal 30-ka sano, 40-ka sano ee soo socota inuusan soo kabsan ujeeddaa laga leeyahy. Sheekh Shariif hadduu shir jaraa'id qaban maagana, isla kuwo Abgaalay u diraayaan idaacadda imaanaya, aryaa Farmaajuu soo wadahe dhahaya. Waayahay, ee Lafta Gareen intaan muxuu usii fogaaday? Jaamacu ugu dhegan yahay. Ciidamada Masar la keenaya Soomaaliya waxaa geed fadhi u ah Rooble iyo Cabdiqaasin Salaad Xasan. Jaamacna waa cagaf. In Baydhabo la geysto Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka in lagu bedelo Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey Qaahira sanadkii 2023-ka. Go'aankaasi wuu dhacay. Markuu dhacayay go'aamintaasi iyo ciidamada Masar in la keeno Soomaaliya, itusoo itaabsiyaan kula wadaagaa ciyaarta meeshay ka socoto. Waxyaraan ku tusaaya, raalli noqo. Waa kan. Si fiican u fiiri go'aanka xilligaanu dhacay. Waay, waa Jaamac iyo Cabdiqaasim, waa ciidamada Masar keenistooda iyo Rooble in lagu bedelo Xasan Sheekh. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma og yahay in Rooble isaga lagu bedelayo? Haa. Waa tan kulankii dadweyne idaacadda intuu yimaado u yidhi: "Ani mar damba doorasho isuma soo taagaay." Waa dhab, go'aanka isaga ma lahan, Daljiraa iskale. Sow ma diidi karo waa nin Abgaalo, waa nin saaso, waa nin saasa. No. Aamino waxay ku maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Xildhibaan Aamino, gabadhii Gaal Jecel oo Daljir Damuljadiid ka tirsanayd. Ikraan Tahliilna waxay ku maqan tahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad ah. Rooble waa Damuljadiid, Xasanna waa Damuljadiid. Labadoodana rakaata-aanaa loo haystaa. Xasan hadduu ma degaayo uu dhaho, Aamino kiiskeedaa hor yaalla. Rooble haddii macnihii shaqada loo diray uu diido, Ikraana hor yaalla. Aamina muxuu u dilay Xasan Sheekh Maxamuud? Gabar mayal adag weeye. Xaqiiqadana haddii ay macnihii xaqiiqadana kama leexanayso. Wuxuu ka biqay waxaan la qasaayo in ay idaacadda timaado, beri baan ka ahay inay tidhaahdo. Gabar eludiinay ahayd inay fashiliso, sidaasuu u dilay. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku maqan tahay. Nimankanna muuqaaladii way hayaan. Daljir nimanka la leeyahay. Maxamed Xuseen Rooblena waa tii uu lahaa, anigu Aamino ciddii dishay waan ogahay, Ikraan fariin bay ii soo direen intaan la dilin ka horna fariinaa laila wadaagay. Shaqee waa waryaa. Xasan Sheekh Maxamuud dilkaasi Aamino wuxuu u arkay in ma arkaysa macnihii qoorta luqunta uu kula dhego, ma arkaysa macnihii Farmaajo daciif uu arkayay Aamino inuu ku kaambeengareeyo, Rooblana macnihii Ikraan inuu ku Fa'aad ay beegsadeen labadaba si xildhibaanadu aanu u helin Fa'aad iyo Farmaajo. For that instance, markaa haddii qolyahan Daljir masalan aad ogaada mashaariicdoo dhan iyagay u xiran tahay, lacagtan la waayey aad u jeedaan Xamar shiidka ka dhacaaya kulli iyagaa wiitaynaya in ay wax u saxeexeen aan ku dhahay, iyagu wax u oggolaadeen iyo iyaga bes ayaa dowladda iska leh. Waayahay, dowladda hadday haystaan ma dowladnimay Soomaaliya la rabaan? Waxay la rabaan anaa kuu sheegi doonaa. Horta meel ku qoro 2026-ka doorashada dhici doontaa, ma arkayse macnihii in Maxamed Xuseen Rooble ay soo wadaan Daljir oo Xasan ay ku bedeli rabaan, Rooblena loo sii diyaarinaayo in Baydhabo la qabsado oo Jaamac la sii geeyo, Jaamacna uu cunugii Rooble yahay, Baydhabana ay tahay go'aaminta doorashada. Marka 7-7 dagaalka meeshuu ka socdo waa kaas. Kow, Lafta Gareen marka wuu fahamsan yahay Xamsahan iyo Mahad Salaad diif waay, waa waxaas waxay yihiin male laga margiye waa weeyahay. Ciidamada Masarna waxaa geed fadhi u ah Cabdiqaasin Salaad Xasan oo cayr ah iyo Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad ah. Waxaan kaloo dhan iska dhaaf, kuwaan shaqaalo waay. Xasan tag qalin ku dug, saan samee, saan samee. Intaas waa fahamtay. Okay, intaas maxaa sii dheer? Jaamac shidaalkii Soomaaliya la xaraashay ee Turkiga laga gaday Soomaaliya sheerkiisuu soo qaatay, lacaguu haystaa, karti wuu leeyahay, laakiin shaqaale wuxuu u yahay Maxamed Xuseen Rooble. Fiqi, Daljir, aduu Habargidir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cirbahay ka tumaayaan, dhag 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 dhag. Doorashada Soomaaliya 2026-ka dhacaysa waa nuuxiyey, ma qofii codaa ha dhegaysanin, yaan lagu sheegin.
Waa doorashada dadban waay waxa loo ordahay. Ma xukun keliya laysku hayaa? Haa, xukun waan dhihi karnaa, laakiin khayraad baa u weyn. Ee Daljir dowladnimo Soomaaliya miyay rabaan? Maya. Daljirtu waa Habargidir 99%.